Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Sahal Software waxa uu ku yaalaa magaalada Laascaanada, xarunta gobolka Sool. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waa anigu ah Macalin Salimaan Calaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software. Weli waxaan ku jirnaa casharkeeni ahaa ama coursekeena ku saabsanaa Peachtree Accounting 2010. Casharkiina waa casharkii 12aad, wuxuuna ku saabsan yahay setting up vendor, sida vendorka u record gareyn lahayd. Marka hore waxaad tegeysaa maintain menu, kadib vendorka ayaad ka dooranaysaa. Enter new vendor ID, waxaad gelinaysaa vendorka ID-giisa ayaad gelinaysaa, such as vendor one, tusaale ahaan vendor one kaa gelinaysaa ama wixii aad doonto adiga aad ku garanaysa. Enter the vendor name, kadib vendorka magaciisa geli, for example Olad Group of Company. At the expense account, meesha expense accountiga buttonka waxaa ka doorataa ama aad gelisaa cost of sales. Click purchase info buttonka, ku dhufo buttonka, and then desired information save. Click purchase info ama information button and enter desired information save. Kadib marka waxaa ku dhufataa buttonka ay ku qoran tahay info purchase info, kadibna waxaad gelisaa informationka loo baahan yahay. Haddaba qaybtaas waa qaybta koowaad ee ah record gareynta vendorka. Haddaba qaybtan labaad casharka oo ah enter vendor beginning balance, waa vendorka hadda aan abuuranay inaan beginning balancegiisana aan waafajino. Waxaad tegeysaa maintain menu, select vendor, vendorka ayaad dooranaysaa, kadibna waxaad gelinaysaa vendor ID. History tabka ayaad tegeysaa, kadib select vendor, vendorka dooro beginning balancegiisa buttonka and enter the required information as you see below, then save it. History tabka markaad tagto waxaad ka dooranaysaa vendorka beginning balancegiisa ee buttonka hoose, kadibna waxaad gelinaysaa informationka markaa loo baahan yahay sidaas aad hoos ku aragtid. Haddaba si aan maaragtay vendorkeena, haddaba si aan vendorkeena u abuurano ama vendorkeena aan u record gareyno, marka hore waa inaan soo furano Peachtree. Peachtree markaan soo furano, softwarekeena markaan soo furano, waxaad tegeysaa maintain menu. Maintain menu markaad tagto waxaad ka dooranaysaa vendor. Vendorka markaad ka doorato kadib halkan waxaad ku qoraysaa vendorka ID-giisa. Adiga waxaad doonto ku qoran, aniga waxaan ku qornaya vendor one. Kadib vendor one waxaan ka dhigaynaa Olad Group Company. Haddaba intaa markaad joogto, nameka marka inuu yahay business, typeka inuu yahay business, expense accounting waxaad ka dooranaysaa expense account 5,000 ayaan ka dooranaynaa oo ahaa 5,000 oo ah cost of goods sold, alaabta aad vendor ka iibinayso costigeeda. Haddaba accountigaas 5,000 ayaan halkan expensiga ayaan ka qaadanaynaa accounta 5,000. Office managerka inuu yahay Kismaayo. Kadib marka waxaad dooranaysaa purchase information ayaad ku dhufanaysaa, waxaad ka dooranaysaa default termka, defaultka termka ayaad halkaa ka dooranaysaa. Maxaan u daynaynaa marka use default term, term defaultgiisa ayaan u daynaynaa. Kadib history kusoo laabo, markaa history kusoo laabato save and new. Hadda waxaan xareynay vendorka koowaad ayaan record garaynay. Haddaba vendorka labaad haddaan sameyno, Vendor two waxaan ka dhiganaynaa Wesco oo ah electroniga nasiisa. Wesco marka waa Wesco accountigeeda waxaan ka dhiganaynaa 6400 oo ah utilities expense. Wesco oo ah shirkadda korontada ina siisa, accountiga utilities expensiga ayaan ka dooranaynaa. Kadib marka office managerkeeda Kismaayo, save and close, save and new. Kadib waan xiraynaa. Halkan waxaan ku baranay sida vendorka loo abuuro ama loo diiwaangeliyo vendorka. Cid alle ciddii marka adiga aad wax kasoo qaadato dhan vendor ayuu Peachtree u yaqaanaa. Cid alle ciddii wax kusiiso dhan waa vendor. Sidaa awgeed marka qaybtaas hore waxaan ku qaadanay, qaybta hore waxaan ku qaadanay sidaan u abuuri lahayn vendor, oo laba vendor ayaan abuuranay. Haddaba markaan tagno dashboardka, markaan tagno vendorka aan ku dhufano, waxaan arkaynaa halkan inay noo abuuran tahay laba vendor. Vendor one inuu yahay Olad Group of Company, vendor two na Wesk. Haddaba marka haddaan qaybteena labaad galno, qaybteena labaad oo ku saabsaneed beginning balancegii sidaan u waafajin lahayn, waxaan tegaynaa maintain menu. Maintain menu markaan ku laabano, vendorka ayaan dooranaynaa. Vendorka markaan doorano, waxaan dooranaynaa vendorka laftigiisaan dooranaynaa. Vendorka ayaan halkaa ka dhigaynaa. Kadib waxaan ku dhufanaynaa historyga. History halkan waxaan ku aragtaa vendor beginning balance. Vendor beginning balance halkan waxaan gelinaynaa invoice numberka 0002 tusaale ahaan, dateka oo ah 3 ama dateka oo ah 3 November, $100 ayaan ku qoraynaa. Lacagta $100 lacagtii account payable-ka ee nooga aan nagu lahaa vendorka nagu lahaa waaye. Lacagta marka $100-ka waa lacagtii $100-ka ee vendorka beginning balancegiisa hore ee noogu qornay. Halkaa ayaan hadda waafajinay. Sidaa awgeed waxaan leenahay save. Markaan save gareyno kadibna waa xirayna. Markaan save gareyno kadibna close xir, kadibna iska sii xir. Hadda waxaa aragtaa vendor beginning balance. Markaan refresh gareyno, vendorka koowaad ee Olad Group of Company, waxaad aragtaa in $100, lacag $100 ah ay noogu qoran tahay. Waayo reportkeena hadda markaan tagno financial statementgeena, waxaan arkaynaa marka halkan in account payable laku leeyahay, account payable inay $100 nalaku leeyahay ayaad hadda aragtaa. $100-ka marka hadda waxaan ku hagaajinay ama aan ku saxnay vendorka koowaad ayaa $100-ka ayaan hadda aan ku record garaynay. Haddaba waan iska xiraynaa. Halkaa waxaa ku baratay marka sida loo diiwaangeliyo vendorka, isla markaana beginning balancegiisana loo waafajiyo. Haddaba casharkan iyo casharada lamida intaan mar kale ku kulmi doono, waa anigoo ah Macalin Salmaan Calaa Jaamac iyo shirkadeena Sahal Software oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.